Waxaan idin lahaantiinba galab wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan warka 5ta galabnimo. Qodobada ugu door korona waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo booqasho lama filaan ah ku tagay deegaanka Tukaraq oo isku hor fadhiyaan ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland. Xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka oo dood adag ka yeeshay warbixin guddiga maaliyadda ay usoo gudbiyeen. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Turkiga oo ku kulmay magaalada Istanbul, waxayna ka wada hadleen xiriirka labada dal. Golaha wakiilada Somaliland oo dood adag ka yeeshay xeerka booliiska Somaliland oo awood siinaya inay adeegsan karaan rasaas nool. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka Novembar bisha 11aad 2018-ka. Intii aad taawateen waxay ahaayeen qodobadii warka kuwada ugu door korona. Qodobadaas iyo kuwo kale idinku soo maqane, u diyaar garooba daawashadooda. Anigoo Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaa idin warami doona.